Mabda ay hadda ay wataan qolada koonfureed oo dhan, si fiican u dhegeysta, qolada koonfureed oo dhan waxay daba taagan yihiin Turkiga cir iyo dhul. Waa sida xaqiiqda ah, waxay daba taagan yihiin Turkiga. Turkigu hadduu fiirso, horta waxaan ku sheegay meesha laga fikraya inay sheegayaan, ayagu ay ka fikrayaan, ayagu waxay ka fikrayaan Turkigu hadduu beel hebel iyo beel hebel mansabadda siyaasadda uu naga sarmarin karo. Fiirso, fiican u dhegeysta. Turkigu hadduu beel hebel iyo beel hebel tartanka siyaasadda ama mansabadda siyaasadda uu naga sarmarin karo, dhulkan annaga awalba waxba nooguma fidhin, baddaanna awalka maana faa'iideysan karin. Waa challenge qabiil.
Weliba Xasan Sheikh intuu damcay Madoobe inuu ka bedelo xildhibaanka, ka qaado gudoomiyaha baarlamaanka, buu Madoobe wuxuu soo qarxiyay war yar uu duubay oo Xasan uu ka duubay. Waa raadinaya hadda intaa ku jidhaan, waa idin raadinaya insha Allah, waa soo saaraya. Wuxuu leeyahay haddiiba dhulka Soomaaliyeed, buu yiri, wax ku jiraan, waxaan rabnaa inaan ka gadno. Waa markay heshiiska marinayaan, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka, inaan gadno hadday wax sameeyad ku jiraan. Waxa 5%-na waaba naga badan tahay, buu leeyahay Xasan Sheikh. 5% waa naga badan, weliba shantaas buu ku daray. Waa idin raadinayaa.
Soco intay raadinaysin, adeer.
Marka waxaan rabaa inaan wax yaran tuso. Cabdi Jaamacna wuu ka hadlay, waa arkaysaa maamulanaya computerka, sooma? Waxaan rabaa inaan tuso shirkii lagu saxiixaya. Waa kaa, yaa waa ninkaa madaxaana fura, sooma? Waa kaa.
Furan waay, haa.
Haa.
Madaxana furan waa
Xariifkan waxbaan ii sheegaya, ii kaadiya, ii kaadiya. Xariifkan mujeeda, Cabdi Jaamaco, heshiiskaas markuu saxiixay 6 maalin kadib waa la bedelay asaga, waa la cunay. Saaxiibka madaxa furan baa jooga xafiiska, booskiisii madaxa furan baa qaatay. Adu noocaasa, laa ilaaha illa anta, xisaab abti. Wallahi nimanka niman kaftooya maaha. Waa kan halkan waxaan ii sheegayaa, Cabdi Jaamacna wuu sharaxay. Shirkadda magaceeda waxaa la yihahdaa Som Turki la yihahdaa. Oyak wata soo markiisa, Oyak la yihahdaa, Som Turki. Soo soco. Shirkaddan maxay xaqa leedahay marka? Waxa weeye fiso, all fishing in Somalia waters will require authorization from Somturk and all activity will be recorded and monitored through systems overseen by the company. Maxay marka intaa sheegaysaa? Kalluunka oo dhan baa lagu jira, kalluun oo dhan waa heshiiska. Kalluun oo dhan oo badda Soomaaliya wuxuu u baahan yahay authorization, ogolaansho shirkaddan Som Turkiga uga baahan yahay. Cidda kasta oo kalluun doon macaa Soomaalida and all activityga badda ka dhacaysa dhan waa la monitor gareynayaa. System ayagu ay leeyihiin oo u madax bannaan yihiin. Fiir, monitoring system ayaga u madax bannaan oo Xamar ku jirin oo Garowe ku jirin, Hargeysa ku jirin ayay ku daawanayaan, ku record gareynayaan kambanigan iskale. Waxbaan idin sheegayaa marka, ilaa anuu kama haraye, waxaan waa dabagalay. Cabdi Shaamac waxaan ku sheegayaa ninkan la yiraahdo shirkaddan hadda CEO-ga ka ah oo kambanigan CEO ka ah oo la yiraahdo Zakai Aksakali baa la yirahdaa. Ninkan muxuu ahaa? Generaalka halkaasaan ka dabagalay, baaritaanna kusoo sameeya ninkan. Ninkan wuxuu ahaa generaaladii xilligii kuubka lagu sameynayey Turkida, ma xasuustaa? 2000 iyo maxay ahayd, gormay ahayd, oo la rabay in odagan la tuuro hadda jooga Erdogan, la rabay in la cuno. Generaaladii wuxuu ka mid ahaa daacadda u ahaa Erdogan oo generaaladii kale oo waday barnaamijka madaxa ka toogtu ahaa. Ninkaani Erdogan buu deyn ku leeyahay. Si fiican u dhegeyso. Ninkan Erdogan wuxuu ku leeyahay deyn siyaasadeed iyo mid dhaqaaluu ku leeyahay. Ninkan dhaqan xumadiisii baa maxkamadihii caalamiga iyo United Nations cid kasta intay qabatay si macnaha uu u dhaqmay xilligaas iyo xilligii ka dambeeyey oo dacwad human rights lagu qabtay ayaa Human Rights Watchkaa soo qabtay. Halkaa ka dabagal. Ninkaani waxa weeye shirkadan ayaa loo soo magacaabay. Waxaa la yidhi kambanigan oo, ma fahmaysaa, Turkida ciidamadeeda dhaqaalaheeda gacanta ku haysa madaxweyne ka noqo. Hadalaa ku qosashaa kuu sheegaya. Baaritaanka markaad soo dhaweysid waxaa ogaanaysaa, ma maqashay Xasan Sheekh Maxamuud baa maamul dowladda federaalka ka mid oo Galmudug la yidhahda deyn buu iskaga baxshay? Maqashid? 70 milyan baa lagu lahaayo, 70 milyan Liibaan Shuluq buu deyn iskaga baxshay, maqashid? Wallaahi bilaahi tallahi bay ku sheegeen. Erdogan baddii Soomaaliya deyn iskaga baxshay.
Wallahi inaan been ku sheegan. Xasan xagee buu ka keenay kula tahay? Xasan xagee buu ka keenay maamul iyo dad in deen iskaga baxsho? Erdogan ninkan ayuu baddi Soomaaliya iyo shirkadiisa deyn iskaga baxshay. Facts way, wallahi waa soo baari kartaan, inaan been ka sheegin. Marka ninkan soo ogaataan wuxuu Erdogan u yahay baa soo helaysaa.
Intuu ka qaatay? Intee lacag uu ka qaatay ee saxanow?
Macnaha lacagta maaha, political favors badan baa jira oo ma fahmaysaa? Political favor macnaha xasaan siyaasadeed badan oo ninkan u sameeyey. Ninkan wuuna badbaadiyey dhowr jeer, waa saaxiibkiis aad ugu dhow. Deymo marka waxa weye favors, political favors, lacag maaha. Dabcan markii heshiiskan la saxiixayay lacag bay bixiyeen, yes, way jirtaa. Laakiin waxyaalaha ugu yaabka badan waxaa weeye madaxaana furan heshiiska taagan, ninka ka hooseeya oo wasiirka ahaa saxiixa lagu helay, waa la cunaa isaga. Dhowr maalmood kadib baa la cunay. Shirkaddan magaca Oyak, magaca Som Turki waxaa loo bixiyey 6 maalmood ka hor intuuna heshiiskan dhicin ayaa loo bixiyey. Marka waxaa la rabaa inaa wax macnaha waxa markaa waxaas un isku xirxirtid, waxaad ogaanaysaa dowladda Puntland dad badan baa eedeynaya, waxay leeyihiin dowladda Puntland, dowladda Puntland. Waxyaalaha ugu weyn oo madaxweynaha Puntland sheegay waxaa ka mid ah, soo khudbeynaya, wuxuu yidhi: "Aniga khayraadkiina inii ilaaliyay." Khudbadaa dib ugu laabta, madaxweyne duniga ku haya: "Aniga khayraadkiina waa inii ilaaliyay reer Puntland." Hadal yaroo kaawan aan uga baxay waxa weeye, wallaahi inaa been inii sheegin, nin dowladda Soomaaliya u shaqeeya hadda oo reer Puntland ayaa niman Turkiya ay la shaqeeyaan oo partner macnaha ay la shaqeynayaan ayaa riboodkan Milxo oo dahabka iyo waxyaalahaas Nairobi ayagoo jooga ayaa riboodkii waa soo galay meesha
Riboodkaas waa arka, ma satellite baa lagu sameeyey riboodkaas?
Riboodkaas Milxo oo ay qoreen ayaa macnaha meesha lagaga hadlay. Ninkii Turkiga asagoo kaftamaya wuxuu yidhi: "Dahabka yagii annaga."
Laakiin ma satellite baa lagu sameeyey riboodkaas?
Riboodka Milxo haa dee, macnaha satellite baa lagu soo la baaraya, waa la baaraya Soomaa. Riboodkaasuu arkay malaayiinta doolar la qoray oo beenta ahaa. Ninkii reer Puntland wuxuu ku yidhi: "Dahabka yagii annaga." Turkiga, ninka Turkiga dhahaya: "Dahabka yagii annaga heshiiskan u haysanay oo ahayd khayraadka inaan ka faa'iidaysano ayaana laga hortaagan yahay," buu leeyahay, annagoo si sharciya legal u haysan. Facts waay. Wiilkaa yarka ah oo reer Puntlandka hadduu ninkaa ku hadal celiyo, maadaama uu la shaqeynayo dhanka ma fahmaysaa, partner ay yihiin, wada shaqeynayaan oo studies iyo waxyaalo daraasayn ay sameynayaan, haddaan ku hadal celiyo, wuxuu yidhi: "Aan la doodi lahaa ninkaa, subaxda dambe shaqada waa laiga ceyrinaya," buu yidhi. That's how macnaha nimankan saameyn ay u leeyihiin, saaxib. Professor Sheekeeye Cabdinaasir boqorka waa laga guuray abti. Sheekada waxaa laga guuray, sheekada waxaa laga guuray ree hebel iyo way ka tagtay. Hadda waxaa weeye malabaanigu markay ku yidhaahdaan annagoo Turki wadanaan kuu soo soconnaa, horeyba kuugu sheegeen sooma, annagoo Turki wadanaan kuu soo soconnaa, waxay ku bedesheen wax walba inay Turkiga intay kaxaystaan dadka Soomaaliyeed oo kale ay dhahaan: "Annagu hadda annaga ayna xukumayna, 100 sano ka hor baa waxaa samaysteen, adeerkaabaa waxaas," wixii baa ku burqanaansanaya. They don't give a fuck up. Kalluunka haddii la qaato, dhulka hoostiisa wax ku jira haddii la qaato, magaalada hadday gubto, they don't care. Waxay rabaan one up one zero inay siyaasadda ay dhahaan annaga gacanta ku hayna. Waa facts. Baaritaanka dhan wuxuu kusoo baxaya waxaa leedahay waay. Marka ila marka waxaan o dhan soo heshid, waxaa isweydiinaysaa qofka waxaan saxiixay ma caqliguu la-ayaa? Sidee buu waxaan ku qaatay? Waxyaalaha maxaa ka keeni karaa isleedahay. Laakiin markay Soomaalidu sida ay hoos ka tahay aad si fiican u fahamtid baa waxaad dareemaysaa inuu qofkaani yahay qof inuu darajo siyaasadeed ama win siyaasadeed inuu sameeyo inuu u yeelayo waxaan oo dhan uu ummadda waxeeda dhaafinayo. Marka waxaan kula talinayaa reer Puntlandka afka dheer oo meel walba ka hadlaya, dowladda Puntland waa inaad daba istaagta, qowl ku daba istaaga, ay ilaalinayso hayso kaftan maaha. Waa ka baxa professor, soo dhowow insha Allah.
Professorka maya, hal professor hal wax yar waaya, hal wax one second. In yaraa Salax u raacinaya. Waxa horta Salax ka soo ka sheekeeyo dhan waa xaqiiqo weeye. In badan oo anigu aan ogeyn weliba isagu waxa weeye soo baaray. Waxa waqti haddii la geliyo waa la helaa, waa la dabagalaa. Waxay ku saabsan yahay asalkoodan u tegaysaa. Waxaa kaloo jirta arrintaas hubka hadda waxa weeye Muqdisho yaalla oo tirabeelka weliba bilihii ugu dambeeyey sanadkii 2026-ka aad loo geliyey. Hubkaas horta deyn buu Turku siiyey, waayo Turkigu wuxuu leeyahay warshado soo saara gaadiidka militariga.
Weliba xilliyo dhow buu bilaabay. Xilligaas wuxuu aad u dardargeliyey weliba xilligii 2016-kii bay ahayd militarigii hadda waxa weye markay isku dayeen macnaha afduubka afgembiga uu ka dhacay Turkiga oo dhicisoobay, aad bay waxa weye u dardargeliyeen. Xagga waagar waxay soo saari jireen baabuurtan ma iska maaragtay oo iska yaryar oo caadiga ah shacabka ah. Laakiin xagga militariga vehicleska loo yaqaan ama gaadiidka militariga waxay dib u bilaabeen xilligaas kadib. Baabuurtan hadda la geenayo Turkiga noocyada kala duwan leh oo la geenayo Soomaaliya oo dekadda maalin walba ka soo degaysa, dhammaantood horta waxa weye waa deyn. Xasan marka wuxuu waxyaalaha uu deynta kaga qaatay oo deynta uu ku leeyahay waddanka Turkiga oo wadda Soomaaliya oo Xasan ay kala siixdeen, waxaana heshiis ah deymaha daba socda mar walba uu ka qaadanaya, hubkaas qayb buu ka ahaa. Hubka hadda nin waxaa jira taliyaha ciidamada ugu magacaaban oo reerkooda ah. Ninkaas meesha magacuyaal buu joogaa, laakiin ninka saxda ah dokumentigan iyo hubkan iyo waxaan gacanta ku haya waa nin sargaal oo Turkiya wey. Hubkaas marka waxaa ogtihiin sidoo kale 2023-kii in cunaqabataynta hubka Soomaaliya laga qaaday si maaragtay ku meel gaar ah 3 sana ah. Hubka laga qaadanaya small arms ah hadda hubkan waaweyn, taangiyadani waxaan la gurayay, waxaan la geynayay meesha, beebayaashan daboolanaya, waxaan ABS-yadani kuma jirin heshiis, kuma jirin. Turkidu marka waxay ku geysay qalabkan annagaa ka mas'uula, hantida annagaa iskale, Soomaaliyaan ku ilaalinana. Sidaasi la midana waa deyn uu siiyey Xasan oo hubkan waxa weeye isaga waxa weeye Xasan baa mulkiyadeeda yeelan doona weeye, waana deyn. Waxaa deymaha waa kalluunka Soomaaliya iyo khayraadkaas iyo berigan waxa weeye heshiiska lala gelayo eleyn dayax gacmeed baa ka tuuranaa iyo meelaha ay gantaalaha ku baraweysanay, waxaasna buu ka qayb ka yahay hubkan. Marka 2026-ka hadda sanadkan ku jirno bisha Diseembar waxaa loo fadhiisanaya dib u eegis baa lagu sameynaya 3dii sano lasoo dhaafo. Golaha ammaanka waxay dib u eegayaan in hubkii Soomaaliya balqaabka waxa weeye inuu si sharci daraa huba galay iyo qaabka loo isticmaalay iyo qaabka hubka ku galay inta waa la fiirinayaa. Haddii meesha laga helay hubkii iyo heshiiskii lagu fasaxay hubka in xadgudub lagu helay ama aan lagu xadgudbay, meeshiisi baa lagu celinayaa. Laakiin hadda Xasan wuxuu hubkan u boobsiinayaa hadda waxuu sanadkan 2026-ka aad ugu geliyay, weliba wuxuu ka cabsoonayaa, isaguna waa ogyahay in yacni hawshii la soo celiyo. Inkastoo hubka Soomaaliya soo geli jiray, laakiin hubkan casriga ma soo geli jirin Soomaaliya waagi hore. Hub iska xuduudaha ka soo geli jiray baa jira, ama badda ha noqoto ama beriga ha noqoto. Laakiin waxa weeye hadda dadka reer Puntland horta waxa weeye inkastoo hadda dad badan oo dokumentiga qora jireen, anigu qayb baa ka ah dadka dokumentiyada qora. Golaha ammaanka waxa weeye toos baa loo dhiil garayn kadhaa, ugu xiri kadhaa dokumentiga researchiga samaysay. Haddii aad og tahay in meesha xadgudub ka dhacay, waa ognahay waxa ka socda hadda Muqdisho, hub badan aan loo ogolayn waxa weeye hubkaasna hal qolo gacanteeda ku jira. Beelaha dega xataa Muqdisho uma sinna hubkaas. Koox Xasan hubkaas waxaa ogtihiin ninka Turkiga ah iyo wiilka Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weeye gacanta ku haya. Sababta loogu talagalayna waxa weeye halka waa siduu walaalkay sheegay, dee reerkaas waxa weeye in lagu ilaaliyo dowladnimada, waxa weeye si Soomaaliya khayraadkeeda waxa weeye gacanta loogu dhigo. Marka qofka reer Puntland wax qora waxaan ka codsanayaa halkaas inuu waxa weeye toos loo waxa weeye dokumentiyada qoro, ribootiyada in la diyaarsho, loona diro golaha ammaanka, lagana hormaro hadda bilaha yaroo haray waxa weeye si maaragtay halkaas dee wax waxa weeye dee marnaba khayr uma la Soomaaliya. Marka hore dowladda Puntland codkeeda way ka dhiibatay, wuu caddaa inaysan ahayn xilligii cunaqabataynta hubka la qaadi lahaa, waayo hubkaasi waxa la gacan ammaana kuma dhacayo. Waxaad ogtihiin qaybahan koofi waxa weeye argixisada oo hadda Alkabaab hubkii in badan oo ka mid ah inay gacanta ku dhigeen. Weliba hubkan Turkida waxay aad waxa weye usoo gelisay waddanka oo la wareegeen oo xagga ciidamada waxa weye aad u galeen markii ay nimankan Maraykanka meesha ka baxeen. Oo Maraykanka waxaa ogtihiin sanadkii lacag 100 milyan ilaa 90 milyan udhexaysu ku bixin jiray xagga ciidamada Soomaaliya, ama howlgalka ha noqoto, qalabeyntooda ha noqoto, tababarkooda ha noqoto. Markuu meesha isaga baxay sanad ka hor bay nimankan waxa fursadii heleen waxa way ku keliyeysteen meesha. Marka hawshaas lafteeda waa issue taagan weeye, waana khatar soo socota weeye. Marka in lagu baraarugsanaada weeye. Waa mahadsantihiin.
No, waa mahadsantihiin. Turkiga oo lagu celceliyey, Turkigu waxaynu nidhi right time buu yimi, wrong timena wuu yimi. Ku noqon mayno macnaheed, waana sharaxnay. Right time buu yimi oo baahi baynu qabnay walaal ina garab istaagay xilligaas. Meeshaynu naalay ina ka qaada, caalamka tusiya in Soomaaliya ay safe tahay. Erdogan shaqo fiican buu qabtay. Right time buu yimi baynu nidhi, waynu sharaxnay macnahay right time ku ahayd. Wrong time buu yimi, innagii aan u diyaarsanayn, garanayn muxuu danoo naga leeyahay, iska xakamayn karin, ilaa baynu iskala jaan qaadnay. Marka waxaynu noqonnay nayl dhur waa qaatay. Ya hadda maxaynu ka duwannahay? Nayl dhur waa qaatay. Halkaa markuu la tegey buu cunay dadkii iyo ma garanaysaa. Awal waxaaba laga yaabaaba in libaaxyo iyo waardiyeynayeen, libaaxyadii buu kala dhex baxay, meel cilaa buu la tegey, wuu cunay. Madaxii mar goosanaya, mar lugtii buu goosanaya, mar caloosha kasoo ridaya. Ya yani technical waxaa moodaa inuuna madaxii iyo ka cunayn, wadnihii iyo beerkii kalama baxaya, laakiin lugihii iyo gacmihii buu ka cunaya. Ya qof curyaano Soomaaliya lug la goostay, gacan la goostay oo iska nool weli.
Qaab noocaas maanta Turkigii yani inoo haystaa. Yani haddaynu iska maarayn kari weyne, waa wrong time buu noo yimi. Waxaa la rabay inagoo nidaamkii federaalka inoo shaqaynayo, inagoo reconciliation samaynay. Nidaamka federaalku shaqaynaya maxay tahay? Yani inagoo nidaamka federaalka dastuurkii u samaynay, ila constitution la'aan ma shaqaynayo, inagoo fahamnay nidaamkani sidee buu shaqaynayaa, yaa mar labaad Xamar lagu kadmin, nin walba gurigaaga hayso, maamulan wakaas waxaynu wada leenahay baa jira. Maxaa federaalku leeyahay? Stateyadu maxay leeyihiin? Inagoo nidaamkii federaalka fahmnay, inagoo dastuurkii u samaynay, good, inagoo reconciliation samaynay, dib u heshiinay, war yaa hanti laga haystay, yaa qof laga dilay, yaa magaalo laga haystaa, imisaa israaci karaya, heshiis ma ku nahay? Ha, reconciliation, iscafinay wixii dhacayna maaragtay, truth and reconciliation waxa la yidhaahdo commission baa la sameeya. Dunida soo martay dhibtaynu marnay oo sidanoo kale u ba'ay oo u hoogay, South Africa ka mid ah, way ka heshiisay caddaan iyo madow. Markii hore waxay sameeyeen truth, runta isu sheegeen. Hooyada anaa dilay, indhahan ka riday, habeenkii markaan dilayay baraf qabow baan ku shubay, markay qabowday iyadoo ooyeyso iga daala baan labada lugood ee gacmaha ka jaray. Maxkamad weyn anaa jarjaray, sarkaalkii wata ciidamada anu ahaa, walaalkaa labada indhood baan ka soo saaray. Dhowr beri kabacdina xiniyaha baan gogooyey lugaha, bil kabacdina wuu uray, anaa aasay. Qofkii noocaas baa lagu dul ooyey, kabacdi waan ku cafiyey. Caddaanka waan i cafiyey, madowgu way cafiyeen, inkastoo ay yani dee ka hadli mayno arrimo kale weye, laakiin wax sort of reconciliation baa dhacay, way ku heshiiyeen. Nala noolaada caddaanow, abbayaashii ay gumaysateen, awoyaashii ay gumaysateen, 300 oo sano plus baa deganeedeen, miningkii idinka haysta, shirkadihii waaweynaa oo diamondka iyo dahabka iyo coltiga iyo coltanka iyo all of them mining idinka haysta, shirkadaha waaweyn idinkaa le, magaalooyinka waaweyn dabaqyada idinkaa le, bangiyada waaweyn idinkaa maamula. Saas ay tahay waa idin cafinaya, intaba haysta oo nala noolaada, hana laynina, idinkana aan shaqaale idin hano. Rwanda, Tutsiga Hutuga waxay dhex maray waan ka heshinay, nalaysa na baabi'isay, haddana weli aan wada noolaano, horeen u socono. Waa la iscafiyo, laakiin wixii la maray waa la sheegay, truth, kabacdi reconciliation baa dhacay. Markii hore runtaa la isu sheegay, saasaan yeelna, waan qaldannay, annagaa qaladka lahayn. 91-kii intaan Xamar idinka qaxinay baan warshadihii waddanka bililqaysanay, ayaanu dadkii baabi'inoo magaalada ka saarnay, Xamarna annagaa burburinay, annagaa nir Muqdisho unukaa le, federaal ma la qaata, ilmaa naga raalli ahaada, qalad baan galnay, dadkii hantidooda la bililqaystay naga raalli ahaada, ma soo celin karno, cunnay nagu taga, annagana isku baaba'nay, war waxba idinma haysano. Wixii haatan macaasimadii Maxamar baa laga dhigaya, meeshaanu hadlaynay mise meel kalaa loo raraya? Waa ognahay, waanu ceebownay, Soomaali waa ku hor ceebownay, waa ognahay. Nin walba gurigiisa baa Xamar lagu haystaa, xataa senataradeedii baa haysta, ma garanaysaa, mirinaayo iyo waad arkaysaan, Indha Cadda iyo baa haysta, waan garanaynaa. Waan qaldannahay ee ma naga guuraysaan oo caasimad kala samaysanaysaan mise waa nacafinaysaan caasimadii Muqdisho la sii meesha? Haddaa nacafisaan, ilmaa raalli ahada, hala wada lahaado, nin walba gurigaa kusoo noqo, qalad dama dhici maayo. Boolis awood badan hala dhiso, military awood leh oo discipline leh hala dhiso, oo la qaladka dhacay, sorry. Ya saa ma samayn karaan? Reconciliation kaasaa la yidhahdaa, inay marka hore ictiraafaan waan qaldanay, acknowledgement ay sameeyaan, ya war waan qaldanay, qaladkooda ay qirtaan, yidhahdaan sorry, Soomaalida waxay dhacay annaga mainly ahayn, mas-uul annaga ka ah. Saasaa caalamkii u heshiiye kale. Marka federaalkii dastuurkii bay niri reconciliation la maro, hubka la iska dhigo. Markii la iscafiyo hubka la iska dhigaya, ila waa la heshiiyey already. Haddii la iscafiyo, la yidhi mayo qalad baa dhacay, dowladdiina lagu heshiiyey, dastuurna la dhisay, hubka naga dhiga. Marka kabacdi maxaa securityga gacanta ku dhigan? Yaa lala dagaalamaya shacbow? Waxay la dagaalamaynaa Alkabaab iyo hebel Daacish iyo kuwan halala dagaalamo, security gacanta ha lagu dhigo. Yes, war shantii arrimo ma la xasiliyaa? War Somaliland maxaan ka yeelaynaa? Somaliland way tagtay, maxaan ka yeelaynaa? Turkigu miyuuna weydiiyey? Maynama weydiin. Somaliland maxaan ka yeelaynaa? Inagu miyaan isweydiinay? Maya, diyaar ba umaynan ahaynba. Marka Turkigu markuu inoo yimi again, diyaar ba umaynan ahaynba. Waxyaabahan oo dhan mayay dhaceen? Maya. Wadamada deriska iyo ciidamada nala jooga bar, war ciidamadani maxay yihiin? Haa, guri kasta way galeen, ilma ay dhaleen baa halkan jooga, qur-aankaa la baraa. Waxaase dadka Xamar leeyihiin. Maalin dhowda Daahir Calasow ayaa wuxuu doonayay inuu Puntland wax kusoo riixo, yidhaahdo Puntland baa zaaya. Markaas wuxuu yidhi magaalada Xamarba balaayaa ka dhacda, baabuur baa lagu daldalaa maxasta, markaasaa xerada Xalana la geeyaa, rag baa ka ganacsadaan oo gabdhaha quruxda badbadan intay xulaan bay Xalana geeyaan bay. Eg, waa Daahir Calasow baa saa leh.
Wallahi wuxuu yidhi basas baa lagu qaadaa, midaba midda ka qurux badan tahay baa la qaadaa. Ilaah ha naceebay, isagu ma oga, moogtahay. Waxay yidhahdaan waa gawdka TikTok. Daahir Calasow, Daahir Calasow afkiisu wuxuu ka yidhi magaalada Xamar basas baa fiidkii lagu daldalaa gabdhaha, midba midda ka qurux badan tahay baa la qaadaa, xerada Xalanaa laga iibiya, niman baana ka ganacsada. Yaad sheegaysaa marka waxaasay waxay ku leeyihiin dadkan Xasan Sheekh u shaqeeya hadda Puntland kusoo ordaya, waxaan rabnaa in Xasan Sheekh madaxweyne aan hoos tagno. Waxaasaad rabtaan? Is that what you are inviting to your house? Waxa aad gurigiina Puntland ku casumaysaan ma waxaasaa? Eg, xildhibaankii ka soo jeeday Galmudug baa wuxuu leeyahay khayr Allaha siiye.